Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Madaxweyne Guudlaawe waa lagama maarmaan. Ewelba muruq maal masaariyaankoo lagama meelgeeya, murti maalna maasow tirshaa iyo war miisaanle. An ma moogi maan soo marnaya meesha unun joogno xali maalinkaan dooranaa murugti heerdaysay oo malab qarsoonay la helay iyo macaan gaara masaakiinta madaxweynahan wow muciin falaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo uu kulamo kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu safar dhulka ku gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka socdaan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.